Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Meyna waa 20, sanada 2026-ka. Qodobada darasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah: safiirkii Somaliland u fadhiyey Israel ayaa waxa uu gaadhay magaalada Athens ee wadanka Greega, halkaasoo laga rajeynayo in aqoonsiga Somaliland uu ka imaado. Waxaan eegi doonaa kulan xasaasi ah oo halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale howlaha xilliga markaasi ay wado Israel ee la doonayo in gebi ahaanba Greega lagu qanciyo inuu noqdo wadankii labaad ee aqoonsan doona Somaliland. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu maanta si rasmi ah u daahfuray macadka ka shaqeyn doona howlaha aqoonsiga Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa laga daahfuray. Waxaana gebi ahaanba halkaas isugu tegi doona mas-uuliyiin kala duwan oo wadamo kala duwan kasoo jeeda oo Somaliland kala shaqeyn doona markaasi aqoonsi caalami ah oo hesho. Waxaana sidoo kale warbaahinta qaar ay tilmaamayaan in 80% ay u muuqato in Somaliland ay aqoonsigeedu uu dhammaystirmi doono oo ay sidaasi ku heli doonto markaasi kuraasta waaweyn ee dunida, sida Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo sidoo kale kuraasta kale ee xilliga markaasi ay u baahan tahay. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa waddanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la hareereeyey, iyadoo markaasi laga cabsi qabo in gebi ahaanba waddankaasi Etoobiya uu xaalad adag geli karayo. Dagaal dhowr jiha ayaana markaasi Abiy Axmed loo ballamiyey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xilligan wafdiga soo gaadhay magaalada Jigjiga oo ka mid yahay madaxweynihii ku-meel gaarhka ahaa ee Tigreega ama TPLF-ta, iyadoo gebi ahaan la ogyahay markaasi in TPLF-tu ay ahayd guud ahaanba guruubyadii Etoobiya soo maray ee tacadiyada aadka u ba'an ka geystay markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa qaabilay Getachew Reda oo ahaa markaasi mar inay aada isaga soo horjeedeen gebi ahaanba dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, oo xitaa dowladdeegaanku uu ciidamo u diray deegaankaasi Tigreega. Waxaan dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dalka Turkiga ayaa waxa uu diyaarada xamuul ah oo wada hub iyo saanad ciidan oo aad u fara badan uu ka dejiyey magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu daabulaya markaasi hub fara badan oo Turkigu ku daabulayo. Maraykanku arrinkaasi waa uu ka cadhooday. Safiirkii Maraykankana waxa uu gaadhay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoo halkaa kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar hoose waxay tilmaamayaan in Maraykanku arrinkaasi uu si weyn gebi ahaanba uga gadoodsan yahay xilligan, iyadoo laga cabsi qabo in xitaa uu safiirka Maraykanku tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xidhiidha Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegeen in 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay qabteen diyaarado aada u fara badan oo hawadooda markaasi soo galay, kuwaasi oo ay tilmaameen inay weerar markaasi kusoo qaadeen guud ahaanba waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana dowladda Imaaraadku ay tilmaantay nidaamkooda difaaca uu ku guuleystay inay ka hortagaan lix diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo ay tilmaameen inay lahaayeen cadowgooda. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xogihii ugu dambeeya la xiriira guud ahaanba dagaalka Bariga Dhexe oo laga cabsi qabay mar kale uu dib u qarxo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka waddanka Greega. Safiirkii Somaliland u fadhiyey Israel ayaa waxa uu gaadhay dalka Greega, waxaana halkaasi uu kaga qaybgelayaa shir xasaasi ah oo looga hadlaya arrimaha ammaanka iyo sidoo kale iskaashiyo waaweyn oo dhex maraya dowladaha dunida. Waxaa kulankaasi uu ka qaybgelaya safiirku jooga wasiiro markaasi arrimo dibadeed iyo sidoo kale madax markaasi kala duwan oo xitaa madaxweyneyaal ay ku jiraan ayaa kulankaasi ka qaybgelaya, waana shir heerkiisa uu sarreeyo oo magaalada Athens ka furmay. Fursaddan waxaa markaas Somaliland siisay dowladda Israel, si ay wararku tilmaamayaan, maadaama saaxiibo isku dhow ay yihiin Israel iyo Greega. Waxaana Greegu uu markaasi xilligan aada ugu sii dhowaanayaa aqoonsiga Somaliland. Siday warbaahinta Bariga Dhexe ay qorayaan, waddanka labaad ee rajada ugu badan laga qabo in Somaliland uu aqoonsan doono waa dalka Greega. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in wax walba hadda ay isku soo dhammaadeenba 90% arrimaha la xiriira Somaliland inay ku qancisay Greega inuu aqoonsado Somaliland. Safiirka Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in halkaasi uu kaga qaybgeli doono kulankaasi caalamiga ah, islamarkaana uu qadiyada Somaliland guud ahaanba la wadaagi doono madaxda iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalaysa kulankaasi. Warbaahin badan ayaa waxay qorayaan in xilligan marka la eego xaaladuhu siday u socdaan iyo dunidu siday u socoto, in gebi ahaanba Somaliland aqoonsigeedu uu dhammaystirmi doono, islamarkaana ay ku guuleysan doonto in gebi ahaanba ay gaadho kuraasta waaweyn ay hesho ee sida Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Africa iyo meelaha kale ee xilligan ay rajeynaysaba inay heli karto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si rasmi ah maanta u daahfuray xarunta ama macadka ka shaqeyn doona arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in macadkani uu yahay markaasi mid ay inta badan ka shaqeyn doonaan ama uu madax ka noqon doono wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska, haddana ah xildhibaan.
Iyo sidoo kale safiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo horey markaasi dowlado u matelay ayaa hadda Somaliland matali doona, iyagoo markaasi kala shaqeyn doona Somaliland arrimaha aqoonsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, macadkaasi si rasmi ayuu u daahfuray. Macadkan oo loo bixiyey markaas Somaliland Independence and Recognition Institute, oo ah markaasi xarun cilmi baadhis iyo weliba diblomaasiyadeed oo heer caalami ah oo lagu xoojinayo doodaha sharci, taariikheed, siyaasadeed iyo xaqa ayakatashiga Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in furitaanka macadkani uu muujinayo bisaylka dowladnimada Somaliland iyo sida ay shacabka Somaliland uga go-an tahay ilaalinta madax banaanidooda iyo xaqiijinta himilada aqoonsi buuxa oo caalami ah. Waxa uu xusay in macadku uu door weyn ka qaadan doono cilmi baadhista, faafinta iyo weliba kaydinta sooyaalka sharci taariikheed ee Somaliland, islamarkaana uu noqon doono madal isku xidha aqoon-yahanka, taariikhyahanka, sharciyaqaanada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta saaxiibada Somaliland ee dunida. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in macadkani uu gacan ka geysan doono xoojinta doodaha aqoonsi raadiska, horumarinta daraasadaha la xiriira markaasi nabadda iyo dowlad dhiska, kobcinta xiriirka hay-adaha caalamiga ah iyo weliba wacyigelinta jiilasha cusub ee ku saabsan qiimaha qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay muddo badan oo 35 sano ah ay ku naalooneysay nabad, kala dambeyn, horumar, dimuqraadiyad iyo dowladnimo shaqeynaysa. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah Turkigu waxa uu magaalada Muqdisho ka dejiyey diyaarada xamuula oo inta badan wararku ay tilmaamayaan inay wadaan hub iyo weliba saanad ciidan. Waxaana Turkigu hadda markaasi uu isugu dubaridaya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu kursiga kusii hayo, iyadoo ay taagan tahay dood siyaasadeed oo adag oo ay mucaaradku weli ku qancilaa yihiin, islamarkaana ay sheegeen in gebi ahaanba waqtigii ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uu sharci darro ku joogo kursiga. Ayaa Turkigu waxa uu isku dayayaa in gebi ahaanba uu kursigaasi kusii hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka iyo wadamada kale ee markaasi xilligan iyagu ku sugan magaalada Muqdishona way ka biyadiidsan arrinkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey safiirka markaasi Maraykanku waxa uu gaadhay magaalada Garowe. Waxaa halkaasi uu kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, iyadoo loogaa in safiirka Maraykanku uu ahaa ama uu markaasi ka mid ahaa safiiradii iyagu markaasi dhexdhexaadinaya labada dhinac, dowladda federaalka iyo sidoo kale qolyaha mucaaradka. Wararka hoose ee la helayay siday sheegayaanna, Maraykanku ma doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu sii fadhiyo kursigaasi. Wuxuu doonaya in doorasho la qabto, kadibna lagu kala baxo goobtaasi, oo in wakhtigaasi dheer lagu sii daro ma doonayo. Waxaana isku aragti yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Maanta marka tegitaanka Maraykanka ee Garowe iyo sidoo kale xaaladda Muqdisho ka taagan iyo Turkigu waxa uu sameynayaba, waxaa dhammaan la isu geeyey markaasi in Turkiga uu doonayo inuu si xooga markaas Soomaaliya arrimaheeda uu kula wareego. Mana rabo Turkigu inuu imaado madaxweyne cusub, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka dhamaystay, wax ka bislaystay. Markaasi wuxuu doonayaa malaayiintaasi doolar ama balaayiintaasi doolar inuu iska qaato oo cid kale ayna meesha u imaanin. Qorshaha lagu heshiiyeyna waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadaasi qabto qof iyo codka ah aan waxba ka jirin, kadibna markaasi uu iskaga shubto, sidaasi markaa uu kusoo baxo, uu waqti dheer oo kale markaasi maamulo Soomaaliya. Waa qorshaha Turkigu uu diyaarsaday. Ciidamo gaara ayuuna hadda u diyaarinayaa bay wararku tilmaamayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud difaaca oo gebi ahaanba arrinkaasi u hirgeliya. Mucaaradkuna iyaga markaasi inay isku tashtaan ayay noqonaysaa. Dhinaca kale, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa weli waxa uu tilmaamay in weerar xooggan lagu hayo, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay in lix diyaaradood aan duuliyo lahayn ay saacadihii ugu dambeeyey ka hortageen ciidamadeeda difaaca hawada, islamarkaana ay markaasi ku guuleysteen inay soo ridaan diyaarado lix ah oo ay sheegeen markaasi Imaaraadka Carabtu inay ku wajahnayeen goobo ay dadweynuhu isugu yimaadaan iyo goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.